Dhalinyarada iyo su-aalaha iyo weliba dhalinyarada kale ee mucjisada noqotay ee dabcan aanu halkan kula kulanay. Waxaan barnaamijka Eglan Show, marka suuqa loo baxo, waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo dadka su-aalaha lasoo weydiinayo. Haddaba waxaan xilligan iyo waktigan aan jecelahay bal inaan idinla wadaago inan dhalinyaro ah oo 40 dal lug ku maray oo in Soomaaliya kasoo bilaabay, America ku tegey. Inankaasi 40 dal ayuu dabcan lug ku maray oo uu markaasi usii socday, meel uu u socday, Maraykanka u socday, kadib intaasoo dhan buu lug ku maray. Mucjiso ayay igu noqotay dabcan markii aan kulanay ee igu yidhi wadamadii su usoo xafiday iyo dhaqamada uu kusoo bartay. Haddana wuxuu joogaa xaafadda Isli, oo dabcan markii aan su-aalaha barnaamijka Eglan Show aan suuqa u baxnay ee aan soo duubaynay ayaan la kulanay. Bal inankan dhalinyarada ah ee 40-ka dal lugtiisa ku maray ee ilaa Maraykan cagaha soo dhigay, haddana markii dambena diyaarad kaga soo noqday isagoo si sharaf leh oo karaamo leh uga soo noqday. Inankan iyo waxyaabihiina dhex maray iyo waxyaabihii intii uu lugeynayay uu dabcan la kulmay ee 40-ka dal, iyo markii uu xataa uu yidhaahday mararka qaar waxa igu soo dhacayay inaan dhintayba oo aan wixii keliya aan ka fekerayay maskaxdayda kusoo dhacayeen waxay ahaayeen, talow markaad dhimatid yaa ku aasi doona, yaa armaad weyda cid ku aaso meelahan. Marka inankii wixiina soo dhex maray dabcan ayaan jecelahay iminkana inaynu daawano. Waa tahay, barnaamijka dhalinyarada ee toddobaad walba aan xaafadda Islii ka dubno, mararka qaar waxaad la kulmaysaa waxyaabo cajiiba. Raage Cabdi waa Gure Cabdi oo mahadsan tahay. Gure Cabdi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada dabcan aan kula kulanay xaafadda Islii. Gurey wuxuu ugu yaraan lug ku maray 40 wadan oo Africa, Soomaaliya marka Africa iyo Latin America iyo intaas oo dhan. Wadamadaas waxay noqonayaan marka la isku daro 40 wadan, waabay ka badan yihiin.
Waa hadday ka badnaan waay.
Haye.
Ha, marka
Marka ugu horeysa lug horta xagee intaynan taariikhda soo noqon?
Lug taariikhda waagii hore waxaan ka soo bilaabay Soomaaliya, 92-dii bay noqonaysaa, waayo Soomaaliya waa la soo qaxay. Waxay ka dambeeyey Kenya oo qaxooti lagu soo maray, Nairobi, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, South Africa. South Africa rag badan baan isnaqaanaa oo aad iyo aad maanta shooga aad u badan waa faraxsan. Dhammaan ree Johannesburg, ree Gauteng waa wada salaamay, ree Cape Town, ree Cape Town, ree Mpumalanga, Eastern Cape, Western Cape, dhammaan waa wada salaamay. Waxaan u gelay qaybta, waxaan u gelaynaa Brazil. Brazil dhammaan asxaabta waxaa Latin America.
Macnaha Latin America.
Brazil haddaan salaamo, waxaa salaamaya saaxiibkay Guray la yirahda isagana oo qaaliga ah, saaxiibkay Cabdiqaadir Zuma, Cabdirasaaq Zuma.
Maya, saaxiibka iyo asxaabta usoo noqaynu salaamayno. Waxaan rabaa safarka waxaad ka soo bilowday dabcan Soomaaliyaad ka bilowday, Kenya tagtay, Tanzania, halkaasaad sii martay. Marka wadamadii baan rabaa intaasoo dhan aad 40-kii wadaad lugta ku martay ayaan rabaa bal.
Okay, marka waxaa ka mid ah hadda South Africa waaba joogay. Marka Brazil markii laga bilaabo, waxaa maray waddan la yirahda Peru, caasimadeeda waxaa la yirahdaa Lima. Waxaa maray Ecuador oo caasimadeeda la yirahda Quito. Waxaa maray Colombia oo caasimadeeda la yirahda Bogota. Waxaa maray Panama oo la yirahda Panama City. Waxaa maray Costa Rica oo lahaa San Jose. Waxaa maray Honduras oo la yiraahda magaceeda muxuu ahay, Tegucigalpa la yiraahdo, Guatemala City oo Guatemala City caasimada tahay, Mexico oo Cancun ama Mexico City ay tahay, ilaa iyo Maraykanka.
Intaasaad lug ku martay?
Intaasaan ku maray.
Macnaha markii aad intaasoo dhan aad lug ku maraysay ee aad soconaysay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama dhaqamadii aad wadamada ku aragtay, waxaan rabaa hal iyo laba kii kugu yaabka badnaa dhaqamada wadamada aad maraysay.
Waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd anigoo maraya meel la yiraahda Colombia iyo Panama meel u dhexaysa, meel la yiraahdo Turbo, oon doon ka raacay, badda dhinac ka galay, 40 daqiiqo ku jiray, haddana galay webi 7 saac lagu soconaya. Markaan xoogaa soconay, waxaan isku dhacnay qolo la yiraahdo Bangladesh iyo Soomaalidu. Waa kala jibnay, Soomaalidu waa yareen, Bangladeshkan ugu goobtay. Aniga marka qiso waxay qabsatay in yacni shinni lagu soo gooyo, shinni ka war intii meesha Soomaaliya iga tageen anoo lug i kala baxday oo meel dhiiq intaan galay baa waxaa igu sameeyeen Bangladeshki. Waddankaasna waxaa waaye geedo aad u badan oo jungle waaye, marka geedo aad weyn buu leeyahay. Marka Bangladeshki intay iga hormareen waxay igu sameeyeen shinni meel ku xiran baa un lagu dhuftay anoo hoos maraya. Shinnidaa markaa ugu burtay, waxay igu yaab badnaa taas ahayd.
Macnaha waaba shinni caadiya oo meel ku xidhnay baa lagugu soo jaray.
Lagu soo jaray. Waxay igu yaab badnaa taas ahayd. Markaan bararay, korkayga bararay, waxaa i qaaday.
Laakiin shinnidii maxay samaysay markaa?
Shinnidii waxaan watay rain jacket wax la yirahdaan watay iyo kaba gumboot la yirahda. Marka madaxii baa xoogaa iga yarbatay, madaxa ayaa bararay. Marka lugna waa ay kala baxsaneed, waa igu degtay, aad bay ii cuntay.
Marka waxa igu yaaqbanahay ahayd meeshaas lacagaa la isticmaala, lacag dollar watay. Marka waxaan sameeyey laba naag oo calabeystay ah oo naagaha qaqaawan ah, calabeystay Latin Amerikaanka ah. Waxay sameeyeen wax geeda ah oo la sameeyey bay igu qaadeen ayagaa. Marka muddo hal saac ay waday, ayagaa ay caawiyey. Waa caawis mahay, lacag bay waa fayngareeyey, lacag baa lacagteyda ku socday oo buuray la fuulayaan. Waxay igu yaaqbadnaa saas ahayd. Ya, waxay igu yaaqbadnaa saas ahayd.
Waa qiirooda. Marka goormaad Soomaalidii, markii goorma is hesheen Soomaalidii?
Soomaalida waxaan is helnay 4 maalin ka bacdi. Waa la kala dhumay, buura lagu kala dhumay oo aad waddankaas waxaa waaye roobkiisa zaa'id u badan, jungle badanna waa la maraa. Marka 4 maalin ka bacdi aan is helnay, waxaan isku helnay meel la yidhahda Bahawai, Baya one la yidhahdaa iyo Baya two iyo Baya three iyo Baya four kaleyn. Markaasaa la tagaa Panama City. Marka intaas dhan waxaa lagu tahriibaa doon baa lagu socdaa. Marka waxyaalo yaab badan baa ka jira. Hataa gabar nala socotay meesha way jirtaa, iyadana saa camal uur aheyd. Gabdho badan baa adiga xaaladda aan caadiyan maray. Meel walba oo la marana waxaa sugan dirac, wax sugaal la dhahaaya waa iska dhaaf, asaga filimkiisa waa isku dhamaa, sugaal baa la xiran yahay. Wax oo yacni gabdhaha hadda badan markay meesha tagaan military ay noqonayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka macnaha dharkii dumarka ay siteen duruucdii way tuurayaan oo way ka tegayaan.
Ma wadi karaan, culays bay noqonaysaa. Marka dhalinyarta say u badan yihiin waxay sameynayaan markay gabar ay la socoto oo waa la isnacayaa, waayo roob baa dadka jihada ka wareerinaya. Marka wejigaa la xiranaya, ninkii maar gabar garanaya ama qaraaba ay yihiin wejigu ka xiranaya, waa la isinkiraya. Marka waxyaalo fani ah waaye, waa hawl dheer waaye.
Bilaahi tallaahi, wallaahi waa qiro, 40 wadan lagu mar, yacni waa sheeko aad u yaab lo, aad u xiiso badan. Marka dadkan iminka dee adigu adigana waxaasoo dhan ka nool, alxamdulilah, waad ka nooshahay.
Alxamdulilah.
Dadna intay diyaarad raacaan bay jag ku tagaan meeshay rabaan.
Si fiican. Aniga hadda waxaa waaye waxyaalo badan baa soo arkay. Hadda ragga meeshan iga arkaya waa aad bay ugu faraxsan yihiin dhammaan. Waa wada salaamaya. Saaxiibkii qaaliga ah Cabdisalaam baa meeshan ka salaamaya. Waxaan Waxaa ka soo wareegtay adi hadda sanad iyo bara ka soo wareegtay.
Isa sanaa ka soo wareegtay markaas?
Maya, warkii saa ay shinnida igu buraysa 3 sano iyo bara ka soo wareegtay.
Maya, markii aad Soomaaliya safarka aad ka soo bilay waxaad ugu tiri goorma ka soo bilaabay? 90?
Maya, 92 waa adduunya hore ahayd, waagii hore ahayd mogtahay, laakiin safarka Kenya buu ka bilaabanayaa.
Marka goormaa Kenya ka bilaabay?
Kenya waxaan ka bilaabay 2006-dii.
Okay, goormaad ka soo noqotay?
Kenya maba ku Kenya hadda hadda laan kusoo laabtay.
Dhowr cashar joogtaa?
Maya, hadda waxaan joogaa almost sanad ku dhawaad waa joogaa, sanad waan joogaa.
2006kii ilaa up to now, asxaabta halka taagtaagan say u taagnaayeen 2006kii aad 40 dal soo goysay ay u taagan yihiin iyagu?
Maqaayadii hadda aad oo Shabeelle la yidhaahdo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Karmal. Ha, hadda dad Shabeel ninkii arka hadda Shabeel ma arkaya, laakiin Karmal la dhihi jiray.
Markaad xasuustaada dib u celisid ee aad maskaxdaada dib u baadhid, maxaa kugu soo dhacdhaca markaas?
Wallaahi waxaa igu soo dhacda in Soomaalida dad isjecel ay yihiin, waayo markii aniga shinnida ugu bartay Soomaaliya ay hiilisay. Markii dambe Bangladesh waa laga guday, waa intii lii hiiliyo dib loo qaraacay ayagana. Marka Soomaalida dad isjecel yihiin, isliin hadda nabadan ay ka jirta, maasha Allah, arrin aad loogu farxo.
Markii ay arrimahaasi dhacayeen ee aad buraha iyo dooyaha, maskaxdaada ma islahayd noolaan maysido, waad soconaysaa?
Wallaahi somehow ha, markay shinnida ugu barto inaan dhiman raban markaas aan niyas.
Dhiman rabtay ee nafta aad istir hadday kaa dhacaysa, maxaad xasuusatay oo istir waxaasaa kaa dhibnaa?
Wallaahi markaas yani asxaab la'aan iyo haddii ama wax ku yaasimaa waysaan. Yani in wax yaasimin waan waayo oo yani meeshan duurka ku dhimataa oo haddii cid kaa warqabtana ay jirin, haddii cid ku duugaysana aan lahayn, geedaha hoostooda ku dhimo oo marka bahallaha anakoondaha laha ku cuno.
Macnaha wixii kugu soo dhacay maskaxdaada waa arna cid ku aasi weydaa.
Cid ku aasi waysaa, waayo annagaa marnay dad badan oo meed ah oo wax duugan la waaye.
Ina awoodi weyday.
Haa, waayo baktigooda kugu soo uraayaba. Waayo nin buur ka soo dhacay, mid sokor qaba, dadka badan oo sokorta qaba waddankaas kuma tahriibi karaan, waayo buura la fuulaa. Marka qofka hadduu sokor qabo ama diabetes, qofka hadduu xanuun qaba kuma socon karo qof caafi. Haa, meesha biilaanka ma jirto, biilaanka ma jirto. Cunto maya, cunto ma jirto. Waxaa la qaataa baaga, waxaa lagu ku ridaysaa energy drink iyo biscuit iyo timir, wax kalood qaadanaysa ma laha. Marka waa uma qaadi kartid, waxaad qaadi kartaa waxay noqonayaan cabitaanka cadaysa oo energy drink ah iyo timirtaas, wax dhaafsan ma qaadi kartid. Laakiin kuleel ma jira, waa roob leeyahay 24 hours.
Walaala, magacaagii iigu celi, Raage Gure Cabdi. Gure Cabdi, walaala, aad baa u mahadsan tahay, laakiin waa sheeko cajiiba wallaahi. Isma aan dee lahayn intaasoo dhan baa lug lagu mari karaa, haddana waad ka noosho, alxamdulilah.
Maasha Allah, hadda raisliyahay nin la yaqaana ahay, alxamdulilah. Halkaan marka hore waxaan ka salaamaya England lafaantadan ka salaamaya dhammaan. Waxaan salaamaya asxaabtayda ku nool Latin America qaar. Maanta waxaan marti ku ahay England Show.
Maasha Allah, Eglan Show waa qof la yaqaana. Nin walba haddee muuqeeda iyo maqalkeeda uu maqli jiray, waan arki jiray barnaamijka daawda. Si sharaf laan u salaamayaa. Midda labaad waxaan salaamayaa Si kadiis aan isku aragnay, waxaan isku aragnay 12 Street aan isku aragnay.
Kadiisna ku arag.
Midda labaad waxaan salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah.
Isa soo jabteen.
Aan soo jabnay, waxay Latin America jooga, waxay hadda saacaddan Brazil jooga, iyo ragga jooga Toronto, iyo waxay Maraykanka Minnesota jooga, iyo waxay Islii jooga, dhammaan la dhihi jiray.
Waa tahay, dabcan inankaas waa daawateen iyo waxyaabihii uu soo maray. Dad badan ayaa daawan doona asxaabtiisa kamid oo caalamka ku nool iyo maanta sida uu caafimaad qabo, uu qurux badan yahay. Waa tahay, aan ka rogo laba saaro, iminkana aan soo qabto Maryan Mursal Ciise Botan iyo kooxda u tumaysa ee sida quruxda badan dabcan iyadan heestaasi bal aan iminkana aan dhahdo mar kale.